Xasan Wabiir, hebel Wabiir, mataqaanaa qofkii isla sawira ama qofkii u taga cadow buu ku yahay Daarood. Maanta Hawiya dalkii Soomaaliya la wareegay, haddaanu nahay Daarood, Axmed Madoobe iyo Dari baa na matala. Ciddii kasta ee Daarood ah ee Axmed Madoobe ee Xasan Sheekh Maxamuud la heshiisa ama u tagta waa hiraab. Maanta indheheenoo shanama waxayna tusayaan in kooxihii dadka ku marin habaabin jiray arrimahaas aan lahayn oo miidiyaha ay ka dhunteen, Deni iyo Axmed Madoobena ay Xasan Wabiirkii ay noo sheegi jireen ay u garguuranayaan oo ay filladii Soomaaliya oo ay diidanayeen ugu tegayaan oo ay ismarxabaynayaan. Xasan ama Wabiir ha ahaato ama waabaayo ha ahaato, natiijadii waxay kusoo gabagabowday Deni iyo Axmed Madoobe oo garguuranayo oo kala ordayo inay ugu tagaan madaxtooyada Soomaaliya. Maxaad ummadda u qaldayseen ood u marin habaabinayseen? War soo dhawaada jaalayaal, waa 19-ka February sanadka 2026. Maxaa socda? Maxaa dhacay? Horta Ramadaan wanaagsan. Ramadaantu annagu awalba been maanaa sheegi jirin, dulmina maanaan geli jirin. Ummadii dadka dulmin jirtay baa la rabaa inay dhuuntaan, laakiinse kuwii xaq sheega ahaa oo run sheega ahaa halkoodii bay kasii wadayaan. Ma annagaa caytami jirnay? Waa maya. Walaalayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaadiyadii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Maalintan oo kalena waa maalin aan rabay inaad indhihiina igula aragtaan in munaafiqiinta siyaasadeed ay keliya rabaan inay dadka ku go'doomiyaan danahooda, aakhirkana ay dadka cidlo uga dhaqaaqayaan. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaadadii ugu dambeeyey ee soo kordhay, nimankii mucaaradka ahaa oo wadnaha farta ku haya diidmadoodii qayaxnayd ee Xalanaha naloogu yimaado oo dowladda Soomaaliya ay beenisay, Axmed Madoobe iyo Deni oo Villa Soomaaliya maantay tegaya. Maxaa laga wada hadlayaa? Baarlamaanku shaqadiisii buu wataa, hore baa inigula wadaagay, cidna loo joojin mayo. Dadkan markuu tareenku dhaqaaqo iyagoo ordaya iyagaa imaan doona, hore inigu sheegay. Iyo maamulka Waqooyi Bari oo guushii ugu weyneyd ee taariikhi ah ay usoo hoyatay, waxaa lagu daray oo ku jiray oo soo baxday 2026 miisaaniyadda dowlad goboleedyada dalka. Aaway dadkii beeninaya? Maya, halkaas weeye, waa la reebay. Waa kana warqadan Axmed Madoobe iyo Deni keliyaan saxiixin, inta kale maamul goboleedyadu waa ay saxiixeen. Waa tana beesha caalamka iyo qolihii cayrta ina siin jiray ee Soomaalidu u gacan hoorsan jirtayna waa loo gudbiyey. Walaalo, haddaad gacan hoorsanaysid, maxaad ugu diidaysaa iyaga inay gacanta hoorsadaan? Ilaa adiguba in gaal wuxuu kiniisadaha iska soo sadaqeeyey aan ka soo aruuriyey sadaqa ma ahane lagu siiye waad rabtaaye, adigu maxaad ugu diidaysaa kan? Anuu baasha runtaa kama sinaysta dee. Waa kaas ay guushaasu gaaray. 3 sano oo lalahaa waa wabiiriin iyo waa hiraab iyo waa heblaayana, aakhirkii waxaan markhaati ka nahay hadday hiraab ahaayeen in hiraabnimadii loola wada yimid oo Muqdisho la joogo. Anugu waxaan u taageerayana waxay ahayd, waryaan laydiin bahalagelin. Anugu meeshu aakhirka isugu shubaysa baan ogahay, geedka ay fariisanaysaan waa geedkaas anigu sii fadhiyey, halkaasay tegaysaa bahashu. Yaan cidna been idiin sheegin, daniina raacda. Sababtan ulaa taasi ah inay hiraabnimada isugu imaanayso oo Muqdisho isugu imaanayso oo Xasan Wabiir ama waabaayaha lagu sheega la isugu tegayo baan anigu aaminsanayo ogaa. Marka waxaan lahaa yaan laydiin bahalagelina, danihiina raacda. War soo dhawaado. Horta nimankii odayaasha ahaa baan warida kaga hayaa. Deni, Axmed Madoobe, Deni Xamar waa iyagii tagay, waa iyadii dowladdu dhagaha ka furaysatay. Hanalo ayagaa shuruudaha watay, dowladdu ayadaa gogasha fidisay, Villa Soomaaliya hala yimaaday lahayd, iyagaa Xalana ku orday. Wararka been abuurkaana iyagaa sheegayay, iyagaana mataqaanaa xayndaabka Xalana ku yaacay. War amnigiina waa la sugayaa, war kaalaya, iyagaa ciidan soo kaxaystay. Hadday Xalana galeenna Dowladda Soomaaliya go-aankeeda gorgorta kama galeen. Xasan Sheekh Maxamuud mandate buu haysta, Xalana waa dalkiisi, Villa Soomaaliya waa dalkiisi, laakiinse madaxweynuhu wuxuu ku maamuusan yahay oo ku sharfan yahay in villada loogu tago. Horta intaan idinla wadaagin xanshaashaqa iyo xanta iyo xogaha xaqiiqada ahba, ninkii Xamse ahaa guul weyn buu joogaa. Deni oo horey ugu sheegay xog haye kiiskii Axmed Madoobe iyo Deni, waxay dowladda Soomaaliya u xil saartay ra-iisul wasaare Xamse, ama marxuum ha loo bixiyo ama ha la magac dilo. Sawirkana ka soo baxay madaxtooyooyinka Puntland iyo Jubbaland shalay, waxaana ay ku hoos jiraan oo ay la joogaan oo iyaga iyo Villa Soomaaliya u kala dabqaadaya oo damiin ka ah Xamse. Fariintan ayuu shalay Deni diray.
Xoghaynta madaxweynaha ee hadda ra'iisul wasaaraha sheegta farriintu ku soo faray waan maqalnay. Waa xoghaye, wuxuu leeyahay shaqaale dhallinyaraha baa loo diidey, shaqadiisii baa la qaatay. Muxuu shaqo kale siin karaa? Cid ma cid buu shaqo siin karaa? Shaqadiisii baa madaxweynuhu qaatoo dastuurka ku tuntay.
Hadduu xog haye ah oo uusan waxba goyn, maxaa kuu geeyay adiga galabta? Xataa waxaan arkaya iyagoo kasoo hadlay yarkii Hindiga ahaa ee Caydiid oo uu leeyahay Xamsa Laascaanood ma imaan karo maalintii oo Xamsa Laascaanood tegahay. Aakhirkiima waxaynu markhaati ka nahay in loo garguuranaya Xamse iyo Xasan. Oo maxaad ugu diidayseen? Iimaanka Alla idinka qaaday, idinku see wax idinka yihin? Dadku wax ha cunaan, waxaa meesha ka cunaysaan ha cunaan, idinku see waxay u jiraan? Wixii aad diidanideen soo idinkan aqbalay. Xamse iyo xogayaha maxaa ku hoosgeeyey? Maxaa ku hoosgeeyey? Ninkii Xamseha guul weyn buu joogaa. Waxaana Ilaahay qadaray in raggii diidanaa ee Kismaayo u diiday, ee Garowe u diiday, ay caawa gurigiisa marti ku yihiin oo ay xafiiskiisa marti ku yihiin, oo uu taleefanadii mararka qaarkood ka xiranayay, oo ay saacado maqsuud u ahaayeen say ula kulmi lahaayeen. Cajiib, waa adduun, waa adduun. Walaalow, dowladnimada haddaadan u hogaansamayn oo marka horeba aad sanka taagaysid oo aad kibir meelahaas la taagan tahay, baasu markay kugu soo afgoodo oo xaaladuhu adkaadaan, maxaad isla maskiiminaysa? Xataa raganimada qoladan Isaaq waa qolo aad u adag wey, qowl bay leeyihin, halkaas istaageen. Qolyahan waa la fahmi la'yahay. Dowladnimada Soomaaliyeed banaankana kama istaagsana, kumana jiraan. Waxaasoo bahdilana iyaga isugu waca. Waayo, waxaa la rabaa qofku markuu go-aan qaadanayo inuu go-aankiisa ku taagnaado, laakiinse inuu markii xaaladdu adkaato inta soo dabco oo Imaaraad marka la ciriyo uu arkay inaysan waxba oolin, Xamar isku shubaan. Arrintaasi caqligii dadkii baad ku ciyaarteen, shacabkiiniina way idinla yaaban yihiin. Wax kastoo magacyo kasta, ama marxuumiyo bixiya ama wabiira bixiya ama waabaayo bixiyaba, wixii aad cay iyo wixii balaayo aad wadeen iyo canjarafo iyo Xamar amni ma aha. Markhaati waxaan maanta ka nahay inaad 14 beri Xamar joogtaan oo weliba aad leedihiin Xamar ka tegi mayno, oo weliba raggii aad caayayseen oo u hanjabayseen oo balaayeynayseeni aad maanta magan u tihiin. Taageerayaashiinniiba xataa idinka niya jabsan oo idinla yaaban. Cajiib. Halkaas nimanka odayaasha filaday tegayaan. Maalintii hoteelka Dikaale lagu casuumay ayaa Villa Soomaaliya runta u sheegtay. Axmed Madoobe iyo Deni runta loo sheegay. Madaxtooyaday tegayaan, wayna u galeen, waa iyaga tagay maanta. Wax Xalana la yidhaahda ma jiraan. Hotel dhexdhexaadaa lagu qabtay, waa loo yeeray. Cid idin dhibaataynaysa, cid idin balaayeynaysa ma jirtaa la yidhi. Soo fariista, waxaad wadataan la kaalaya, ilaan ceeb looma dhinto. Axmed Madoobe iyo Deni waxay Muqdisho usoo kaxaysteen boqolaal wiil oo jeeni qaaran, boorsooyin iyo hambaagyo iyo sida oo kale galoofisyo iyo faysmaskiyo markaasi ku jaakaynahaya oo fariimahan dirahaya.
Awood baanu Muqdisho ku tagnay kuna joognaa haddeer. Taas waa waxqabad weyn, waxqabad weyn oo ballaaran weeye.
Haddaanay dadku raalli ka hayn?
Dadka la weydiin maayo, dadka madaxdan u nahay.
Haddaan kuu sheega ka waran in maanta wiilashaasi Xalana looga soo tegay, booskoodiina ay gashay haweenaydan loo yaqaano Bayraktar Bintu Basuuke oo kasoo jeedo dalka Uganda, waana ilaalada ciidanka gaarka ah ee Axmed Madoobe iyo Deni ay isku aamineen. Wiilashoodii ay wateenna waxay uga soo tageen xayndaabka Xalane. Waa haweenaydan.
Walle waa yaab mana yara. Dhammaanba ciidamadii diyaaradaha ay ka buuxinayeen ee ay lahaayeen ammaankeenna ayay sugayaan ee hana loo fasaxo ee laga celinayay, wiilashii dhallinyarada ahaa waxay uga soo tageen xayndaabka Xalane, iyaga oo markaasi ay waardiyeynayaan oo hadda Villa Soomaaliya uu soo geliyey ciidanka Afrikaanta ah ee loo yaqaano ATMIS ama Midowga Afrika ee AU-da. Baabuurtan waad u jeedi kartaa, bal u fiirso, bal u fiirso. Aaway dhallinyaradii boorsooyinka dhabarka ku watay ee sabanada watay ee Muqdisho loo soo aaday? Miyay difaaci waayeen Axmed Madoobe iyo Deni? Dhallinyaradaasi waxay leeyihiin caawina ay dareemayaan in la khiyaameeyey, sawirka keliya ee loo watayna ay ahayd in ay Muqdisho suurad xumeeyaan. Xilligaana dhallinyaradaasi waxay ku go'doonsan yihiin oo aysan ka soo bixi karin xayndaabka Xalane. Booskoodii iyo shaqadoodii iyo dhaqaalihii ay qaadan lahaayeenna waxaa xaqiiqo ah oo aan soo xaqiijiyey, marka laga soo tago dee in damaanadda ay leedahay ATMIS, haddana saraakiil hoosaadyo Ugandhays ah in Axmed Madoobe iyo Deni ay lacagahaasi ku farraqayaan oo ay siinayaan askartaasi, saraakiishaasi AMISOM, si ammaankooda ay u ilaaliyaan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: war aaway 200 eedii askari ee qeybna Kismaayo laga keenay, qeybna laga keenay Garowe? Miyaysan Axmed Madoobe iyo Deni difaaci karin oo aysan Villa Soomaaliya ku ilaalin karin? Haddiise ay ciidankaasi ay ahayd oo ujeedku ahaa inay Xalane ku harayaan, maxaa loo soo lugoynaya wiilasha dhallinyarada ah? Haddiiba ciidamo Afrikaan aad aqbalaysid inay ku geynayaan madaxtooyada Soomaaliya oo aad ka baqaysay, xayndaabka Xalane ciidanka aad geysayna uusan hadda waxba ku tari karin, maxaa diyaaradiinna isaga soo raaci weyday oo idinkoo keligiin ah mataqaana uga soo degi weydeen garoonka Muqdisho oo aad ciidanka AMISOM u oran weydeen, "AMISOMay, naga soo saara mataqaanaayey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde"? Waa yaab mulaya. War bal idinku Soomaaliya arrintaasi ka soo taliya. War nimankan ma waalan yihiin? Ciidanka dhallinyarada marka mushaarkoodii iyo wixii ay ku shaqaynayeen haddaad AMISOM siisay oo ATMIS aad siisay, dad badan baa waxay isleeyihin ATMIS ciidankeeda waxaa mushaar siiya Qaramada Midoobay. Annagaa xog tahayna dee, Soomaaliya iyo Afrika waa laaluush, lacag dhabal ay ka qaadeen Axmed Madoobe iyo Deni. Waa xaqiiqa ah, waan weydiin kartaa. Saraakiil heesadada Ugandheeska Soomaalidu way ku dhex milmeen, wayna ka bariiseeyaanba, doorashadayba ka bariiseeyaanba. Markay soo dhowdahay hebelow ilaali bayba ka bariiseeyaanba. Ma markay ma Afrikaankana musuq maasuq garanayn, weliba intay la hadlaan bay weliba kumanaan kun oo doolarna ka qaadayaan iyo malaayiinba. Haddaba anigu waxaan raadinayaa oo halkan iga wacdaan dhammaanba saraakiishii iyo askartii Garowe iyo Kismaayo laga soo kaxeeyey ee Axmed Madoobe iyo Deni ay isku soo sawireen ee haambaagyada iyo boorsooyinka dhabarka ku watay. Bal iiga mishin kareeyo, u yeer, maxaad qabanaysaan? Shaqadiinniisoo hadda niman ma haystaan. Haddii Axmed Madoobe iyo Deni ay idiin soo kaxayseen inaad ku ilaalisaan Muqdisho oo aad ku ilaalisaan Villa Soomaaliya, maxay idiin kaxaysan waayeen oo ay idinla geli waayeen madaxtooyada? Ilaan idinkaa xaqu lahaa inaad ilaalisaane. Haddayse iyagu og yihiin inaynaan waxba tari karin oo mataqaanaaye ammaankoodaba ay ku wareejinayaan ATMIS, maxay idinkaga soo tegi waayeen? Maxayse idinka idinkaga dhigan tahay? Muxuuse ahaa sawirkii baxay idinka inaad noqotaan protect ilaaliyayaal bay ahayd oo aad madaxdan ilaalisaan? Madaxdiina maanta waydan ka maarmay. Runtii anigu horey baan u sheegay, 200 oo diyaaradood oo Kismaayo iyo Garowe laga keenay kuma ilaalin karaan Axmed Madoobe iyo Deni Muqdisho. Waxay u wadeen keliya suurad xumayn caasimadda ammaankeeda ah. Waadna u jeedaan markhaatiga wiilashii dhallinyarada ahaa ee ay soo rafaadiyeen in maanta xayndaabka Xalane ay istaagsan yihiin, boosaskoodiina lagu bedelay Ugandhayskaasi. War haddii Soomaalidu heshiisay oo dowladdii Soomaaliya ay wax badan ogolaatay, war bal xataa ciidankaagii maxaad u niyad jebinaysaa? Aniga waxaan rabaa oo aan rabay in wiilkii reer Puntland ee hambaagga dhabarka ku watay oo madaxweyne Deni daba taagan oo isagoo laandheeraynaya uu ka dhabeeya hadalkiisii ahaa "Muqdisho awood baan ku tagnay kuna joognaa haddeer", isagoo Villa Soomaaliya sii gabay. Laakiinse niyajab iyo quus bay igu noqotay markaan arkay sarkaal Ugandhaysa oo Axmed Madoobe iyo Deni daba taagan.
Ciidankaygiina waa la bahdilay, Axmed Madoobe iyo Danana waa bahdileen, waxayna ka dhigeen kuwa aan waxba qaban karin. Markii horena waxay iska dhigeen dhallinyaradan inay iyagu difaacayaan, booskoodiina raggaasi ku bedesha. Runtii waa maan guracan iyo garasho jar. Ujeedkoodu wuxuu ahaa in magaalada Muqdisho amnigeeda la suurad xumeeyo. Cabsida ay muujinayaanna waa cabsi ay ku leeyihiin beesha caalamka. Soomaaliya dhexdeedana isma aamini karto, dalkuna inuu xaaladaas noocaas ah ku jiro ayay rabaan. Ma Xasan Sheekh Maxamuud keliya, xilligii Farmaajo ayay xataa sidaasi samaynayeen oo Daarood ah. Marka iyaga Daaroodna ma yaqaanaan, Hawiyana ma yaqaanaan, waa inay yihiin caqabad hortaagan dowladnimada Soomaaliya 5 sano oo kasta.